Kiciya halkaa ka sameeya, keligii ha ku baxdo, keligii qofka balaayada wada Ilaahay keligii isaga.
Sacdiye, waad mahadsantahay walaalo. Dal sharci le baanu joognaa, annaga ribood garaynayno ku filan, annagaana wax ka qabanayna. Qof kasta Somalilandna wuu qori karaa warqad, waanu haynaa, evidence baan haysanaa. Anigu videogii ka horreeyay lahaa dadka kaca, anigu ciidamada sirdoonka Somaliland dadka ugu dhow baan u diray. Markaa walaal, don't worry, insha Allah waa iska qabanaynaa, laakiin waad fikir fiican. Somaliland dadkaasay u baahan tahay, maskaxdooda furan tahay, dalkooda jecel. Dadkana waa laynagu soo darsaday, waxba se inaga qaadi maayaane. Qarankan iyo calankan tawxiidku ku qoran yahay, Ilaahay baa ilaashanaya dadka jecel reer Somaliland. Tii Afrika ugu xoog weyneyd waxbay naga qaadi weyday, maanta inagu aynu ognay halkaynu dhignay ee Amazon ilaaliso. Somalilandna dadkaasay u baahan tahay. Cadowgu waa jabaya, caalamka inoo soo jeeda, dalkana waa la ictiraafaya. Waynu ka adkaan doonaa intayna adeer lugta cadowga gacanta inoo haysta ee kula jirtana waynu ka adkaanaynaa. Intaasaa la sugayaa. Guul baan ku rajeynayaa. Ku socda haweeye munow. Sacdiye, warqadan ay qoreen iminka maha, sanad ka hor bay ahayd walaal markii la qoray.
Maalmihii dagaalada socdeen bay ahayd waata.
Waan xalay un baan arkay, dee iga soo horbaxday aniga ilwaad iyo Najixin.
Idinku xalay baa aragteen, laakiin anagu horaan wuxuu ka qornay Ibraahim Caydiid iyo ama dagaaladii socdeen ayay direenay lahaayeen xildhibaanada u ololeynaya xaqdaray dowladda xaqdaray ku haysa Lascaanoode. Marka xildhibaanadii looga yimid dalka Ingiriiska qadiyadda Somaliland gooniistaaga u ololeynayay ayay ku ahaayeen lidi, laakiin dowladda wadankan waa dowlad aragti dheer leh, waana dowlad dee dalkan gumaysan hayse maxmiyad aynu ahayn, wax walbana way la socotaa, cidna waxba ka qaadi mayna. Iyagu xashiishku baa lagu ridaya walaalaha ka walwalina.
Dadka Somaliland, dadkeeda, shacbigeeda iyo dadkeeda xariira waa la jecel yahay. Dadkan wadada aad aragteen si dalka daacad loogu yahay, dadku iyagoo xitaa duruufo dhaqaale haystaan bay waxaan ku leeyahay dalkooda ay jecel yihiin, saan noloshooda ay habaysanayaan oo ay horumarkeeni maalinba maalin inaan ku dareynin. Laakiin intan maaragtay naga dhiman qaskay nagu wadana, dee Ilaahay inagaa ka guuleysanayno. Waxa weeyaan libin baynu gaarnay. Iminka walaal Faysal Cali Waraabe waad aragteen, waa nin mucaarid weli intaasoo sano, intaasoo jeer bu Ilaah baan inuu muwaadinku wax yahay qaaliya oo dalkaaga inaad jeceshay walaal inay tahay, Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaan la heli karin.
Faysal waa dahab, ya helaya maanta.
Yaa heli kara? Ilaah baan idinku dhaariyey.
Somaliland hadday maqlayso maanta codka siiyaan odhan la isaga.
Wallaahi. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, haddii la waxaan oran lahaa xitaa weliba si habo loo dhiibo, doorasho la'aan baan oran lahaa ninka kursigaa lagu fadhiisiyo.
Xitaa weliba si habo loo dhiibo.
Wuu istaahil.
Uudka galbal.
Wuu istaahilaa in Faysal inta la qabto madaxtooyada loo ballayna adigu fadhiiso. In saddex jeer buu dhacayo, saddex midna muu cadhoon, buur muu korin, maalin ma caayo dalkiisa unbu maalin walba yidhaa war dalkeena nimcaa fadhida, nimcadeena aan ku dadaalno. Markaa niyo qofka wanaagsan isma qariyo, qofka fiicani.
Hadal buu yidhi hadal buu yidhi Wuxuu yidhi reer baa dagaalamayay buu yidhi, bal anigaa helayay buu yidhi, bal kaale oo dagaalama. Ma garatay inaad horta haddaynu run doonano dadka reer Somaliland
Inta weliba qoslu yiri.
Lacag dagaalama buu yidhi, anaa helaye insha Allahu tacaala.
Wallaahi aniga kaalayga.
Maxaa ku muna Muna Cabdi inaad maxaa ku tuuraya inaad horta run Soomaalidu waxay tiraahdaa run bartu inaa isku sheegin waxaa la run kuu sheegin run kuma ooyo.
Faysal waa hanti qaran, Faysal waa hanti qaran. Faysal waa hanti qaran. Waxa weeye waa in la soo saaraa Horseed iyo Rajo, Rajo iyo Horseed hala soo saaro. In Muusena waa loo codaynaya insha Allah, wuu soo bixi.
Raalli ahow.
Laakiin
Haweeyay walaala, khadka iga xun, markaan guriga meel istaago saasuu noqonaya, wuu isgoynayaa. Markaa waxay noqotay marba meel inaan ku qalalo, marka waan idinka yara tegayaa, waan soo noqonaya insha Allah.
Ilaac ilaac yara jadhe.
Waan kula soo hadlay.
Ilaac yara
Haye haye haweeye xabiibti. Okay, waan idin wada salaam.
Ya arrin baan kuu sheegaya, arrin igu soo kordhay ya.
Haye haweeye, haye haweeye walaalo.
Ay.
Yaa ilwaade.
Haye Muna.
Haye qaali.
Haye, waan soo noqonaya insha Allah hadhow. Okay xabiibti, bye. Haye najada, dhammaan waan idin wada salaamaya SP.
Haye nadeer, ha ku socda, ku socda. Martida dambe timina siiya magacyadooda maarka muraayadii baan sidani.
Foosii qaada inaad foosii Xamse SSB soo dhawaaw inaad adiguna.
Anigu walaalo waan idin dhegeysanaya, waan idin salaamayaa gidigiin. Ilwaaday waan ku salaamayaa inaad
Haye inaad sharaf iyo karaamo. Haye inaad sharaf iyo karaamo sidoo kale.
waan idin dhegeysanayaa inaad waxaad ka hadlaysiin, wallaahi waxaad ka hadlaysiin wax wanaagsane. Ilaahay khayr ha inooga dhigo de. Waynu ducaysanaynaa waa Ilaahay cadowga ha inaga qabto.
Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Xamse soo dhawow
Ugu dadka kale u dhiibo.
Aamiin aamiin insha Allah khayr. Xamse soo dhawow, Xamse SSB soo dhawow inaad.
Waan dhaway hablaha dhammaantiin, waan salaamayaa. Ku socda, waan salaamayaa.
Mawduuca wadamaan filayaa, ku socda, ku socda, wada.
Haa, inadir waxaanu ka hadlanay inadir xisbiga Wadani ee inadir daalaadhacaya ee inadir sidii nin daqaaday xumbo cuskay uun ahaa ee kolba meel waxaan ku uri ee ku ciiraaya ee kala garan la qaranimadii jiritaankii Somaliland iyo mucaaridnimadii, maalin walbana wax horle iyo waxaan laga filaynin ku hadlaya. Iminka shalay toole daraad baan filayaa madaxweynaheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka sheegay iyo khaladaadku kula kacay waynu arkayna. Inadeer waa xisbi kiisii caaqilka u ahaa, kiisii suldaanka u ahaa, kiisii musharaxa madaxweynaha u ahaa, kiisii afhayeenka u ahaa, taageerayaashiisii wax isdhaama aan lahayn oo mid kastaba halkuu kasoo gaaro uu qaranka Somaliland uu ka waxyeeleynayo, dhibaato kula kacayo. Marka taasaanu ka hadlaynaa. Waxay ahayd un dadkan inay isdhaabaan oo haddii xataa xisbigan uu khaldan yahay taageerayaashiisu inay yidhahdaan warnibisan cod kuma helan, inaga jooga. Haddii kalena dee dadkan mustambeedka xisbiga waa inay ka hadlaan, ay qabtaan. Oo xataa haddii ay dhacaso inuu musharaxa madaxweynaha ay intuu ka hadla yidhahdo war inaad aniga dadkan ima matalaan, anigu musharax baan ahay, waxani wax masabkayga ma aha, dadka iyo ummadda reer Somaliland kula kicina. Somaliland cid isku wada sida Daahiryaalo kale inuu hadlo, cid isku waday u baahantay, cid u kala abtirisa uma baahana. Dee inuu wax badan ka hadla bay ahayd. Maanta ma aha ninkii intuu Boorama uu qabto, intuu Boorama intuu maanta qabto ka hadli lahaa, Daahiryaalo odhan lahaa wuxuu sitay warqad madaxaashi madhan buu sitay, manayna ahayn dee kelmada la idhaahdo. Marka wuxuu iska horkeenayay dadkii reer Awdal, wuxuu iska horkeenayo madaxweyne hore Daahir Riyaale Kahin. Daahir Riyaalena uu soo hadlay, saad wada ogtiinoo dee wuu cadeeyey wixii jiraya wax walba. Waxaanu yidhi dekada Lughayo waxay la mid tahay dekada Laasqoray iyo Tamaydh iyo taa laga dhisaya bariga, kuwaasun bay la mid tahay. Bajetkii ay Somaliland ay siisay dekadaana dekadaha kaluun bay ahayd, anigaana gacanta ku haya, akoon khaas oonu sameeyey bayna ku jirtaa. Dadka qurba joogta gobolka iyo dadka shacabka kale ganacsadayaashana hawshaa waanu ku jirnaa. Maalintay noo soo dhamaatana waanu soo bandhiganaa, gacanta waananu bilaabaynaa. Markaa qorshayaasheedii waan ku jiraa buuri. Ninkan aniga igu eedeynaya xisbiga Kulmiyana waa kan shalay toole aan madaxweynaha iyo culayska aan ku saareen kala hadlayaen wadanka aanu midin doorashada la galo in kala shaqeyn isaga laftigiisa inuu maanta igu eedeeya meehay. Marka wax badan badan binaar Daahir Yaalana uu maanta ka hadlay, aad baan u mahadsan yahay. Sharaf iyo karaaman dee dadka reer Somaliland Daahir Riyaale kaan ka mudan yahay. In maalin walbana dee xisbigani uu meel uu ka xidho uu dadka reer Somaliland gobol intuu maalin walba gobol iyo tuulo kamid intuu qabto uu dee ka kiciyo kacdoon shacab maaha. Iminka hadalkiisani kacdoon shacab buu ahaa uu dad uu ku eedeynayo. Weliba nin inuu tuuladiisii inaad iyo degmadiisii uu tegay buu isaga ee dusha kala dhacay. Isma laha xataa kuma fikir inay dadkan intay ka hor yimaadaan ay ku yidhaahdaan waar ninkanaad sheegaysaa waa ayo nin gobolka u dhashay ee dabdarada nagala baxa. Ku soco Xamsa walaalo.
Ama way jirtaa kolley inuu dee nidaamka siyaasadeed ee qolyaha qolada mucaaradka ah ay wax u wajahaysaa. Kolley markaad eegto waxay odhanaysaa xaaladaha dalku ku sugan yahay, nimadu jihadii way ka baydheen baad odhanaysaa. Marka hawshaa u dambeysay ee maanta madaxweynihii hore Daahir Yaalana ka hadlayay ee uu isaguna shalay hore ka hadlay, dee arrin qaldan bay ahayd oo macnaha haddii xitaa nidaam siyaasiya uga hadlayo, dee waxay ahayd inuu dee nidaam siyaasi ahoo kale uga hadlo, laakiin dee qaab buu u hadlay aan wanaagsanayn oo u muuqatay inuu dadka deegaankaas weji kale wuxuu ka tusayey oo kicid dadweyne uu sameynayey. Waayo waddadaas iyo hawsheeda madaxweyne sanadkan aynu ku jirno bilihiisii hore ayuu dalka yimi. Markaa weeyaan wuxuu sameeyey iyadoo xaalado karay siyaasadeed oo fara badan jiro ayuu wuxuu sameeyey isu soo dhaweyn xagga muxaafidka iyo mucaaradka oo nimankaa tartam dee doorashada ku tartamaya ayuu wuxuu sameeyey hadal buu u qabtay, waxa weeyaan uu isu keenay. Marka waxa weeyaan doorashada in la galana wuu ka howlgalay waqtigeeda in la qabto. Markii dambena deegaamadiisa oo dadka ogaa wax laga dareemayana wuu tegey. Dee lacagtaana waaba loo dhiibo, isagaaba ogolayaal fara badan oo horena ka caddeeyey lacagtana, maantana waa kan caddeeyey yidhi lacagta anigaa haya. Ninkan musharaxa ee dee Wadanina isaguna siduu uga hadlayay may ahayn si sax ah oo wuxuu yidhi Xagee bay martay? Waraaq beena baa laysu dhiibay iyo ninkaa hore waxaana reer qof been sheegaya buu ka dhigay oo aan magaranaysaa dee meeqaamkiisii inuu ku ciyaaray. Marka nimankan qolada dee mucaaradku way aragnaayo, kolley jaha kale isaga socotaa, in badan waynu arkaynay. Maantana dee waxa weeye doorashada soo dhowo, dee waxa haday muuqato dee iyagaa milaadayo, wax iska sii fogeynayo dadka reer Somaliland, dee iska sii fogeynayo, hadday media tahay iyo hadday ka goodada xusbiga tahay, dee ragga madaxda iyo guddoomiyaha iyo musharaxa iyo marka loo eego marka way muuqataa. Dee ninka muxaaradka ahi waxa weeye maanta kursiga doonaya dee inuu mucaaradnimadiisa ku saleeyo wax dalka iyo dadka dani ugu jirtaa bay ahayde, ma ahayn inuu ku saleeyo wax dalka iyo dadkaba wax yeelaya oo wax yeelo keeni kara oo kacdan meel walba gacanta gelinayo. Dee waxaad moodaa inay nimankani fududeeyayaal yihiin, iyaga laftooda ay cadowgii wax u fududeynayaan oo ay meelihii cadowga farta ugu fiiqayaan, meelihii ay u arkayeen dee inay cadowga kasoo la arki karo in cadowga ay farafarayn karaan. Marka dadka reer Somalilandna way u jeedaan wax kasta oo horta jira oo way muuqataa. Dee dowladnimada iyo dee systemkuna wuu shaqaynayaa oo dowladnimaduna way muuqataa oo waa loo jeedaa. Marka qoladan iyagunbaa waxa weeyaan iskaga ciyaaraya. Waxaad moodaa in iyagu dee anigu waxaan idhahdaa qoladani malaa waxbaba ma doonayso markaad eegto siday u dhaqmayaan dhaqankan oo kale. Dee cid mucaarad ahoo dalka doonaysa inay cod ka doonto dadka bulshada, qofku markuu wax doonaya waa qof baahan oo qof ummad doonaya inuu ummadda soo jiito, laakiinse qof meeshii uu tagoba wax dalka iyo dadka kulligiya ka hadlaya uma muuqato inay dee waxna doonayaan, meelna ku jahaysan yihiin oo u socdaan. Markaa qoladani waxa weeyaan waa qola aan lahayn jiheeyana lahayn. Dee marka labaade kale laga eegana maaha iminka ninka loo yaqaano madaxweyne Daahir Riyaale maanta markuu hadlayay, dee waa nin buu ahaa madaxweyne dalka ka soo noqday, xaalad kastoo jirta waa nin og, wax kasta oo dee jira waa nin og. Deegaanka dee gobolka Sola, gobolka Awdal, Sola, gobolka Awdal, Sola, gobolka Awdal.
Soo noqda, bal soo noqda shaashadiba oo maxaa shaashada madoobeeyey? Yaab, soo dadkii baa daatay. Dadkii may saareen imika, mise waa la daatay? Miyaa la saaran yahay imika mise waa la daatay? Bal wixii sheega. Acuudu billaah, Allahu akbar. Dadka qaar baan iguba jirin be keegaas kasoo noqon, laakiin qofkii kale. Inkastoo xuskaygiyo maasha Allah, bal soo qabsan.
Baan islahaa garaaca shaashada madiidaysu garaaci
Shaashada
garaaca garaaca dadkeena inanta eeg weligaa dadka shaashada garaaca ma baleed. Anu waan yaro mashquul baan ahay, waan iskala kin joogay. Weligaa dadka shaashada garaaca ku dhe, moogtahay?
Haa.
Shaashada garaaca reer Somaliland oo dhiigga ka keena, dhiig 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 dhiig.
Markay noo fududaynaysaa.
Shaashada garaaca. Hahey, hay, suldaanka bari, suldaanka bari, shaashada garaaca. Suldaanka bari ma dhab libaaxba?
Waa Gacanta fir. May, may, waa inan kale weeyaan, maha dhab.
Ya.
Waa inan kale, marmar unbuu soo qabsadaa badan ama soo qabsadaa shaashada.
Garaaca, garaaca. Anigu maasha Allah, fariid fariid dhala. Haa, waa arrintaasaynu sheegnay. Waxa weeye waa bahalkii meel kalaas wuu isbedelo, meel kalaas soo qabanaya. Haa, maarkee khadka aniga iga xumaanta.
Abwaan baa ugu qoran Abwaan Madow. Hadduu Somaliland noqon waayo tuuran waa.
Abwaanka soo qaadnay, wuxuu ka hadlayno arkayna. Heedhaha waxaan in yar baan ku soconaya hadda, waan idinka mashquulaya dhulka dal.
Assalaamu calaykum asxaabi.
Wacalaykum salaam.
In yar sug, in yar sug, abwaanka waad ka soo bixi doontaa. Wacalaykum asalaami. War heedha reer Somaliland, waxbaan idiin sheegayaa. War cayayaankii baraha bulshada qayladooda badatay, way isbiirsadeen, intaa way qaylinayaan. Xusubahakii waxaa jira meeshii deg baraha bulshada cayayaan baa lagu soo dhex daayay, lacag lasoo siiyey oo gebigoodba sidaa u qaylinaya. Dood ma garanayaan, qololbay isku ilaalinayaan. Haddaad isdhahdo la dood, gebigooduba dhiiggaa ku kacayo oo 10 su-aalood oo wada qaldan oo kala wada jeeday ku weydiinayaan. Meegagay isku ilaalinayaan, shan baa soo wada baxaya. Marka dee doodaha idinkuna iyagana hareereeyo oo soo kaxayso, oo markaa bal iyagana wax weydiiya. Halkaa markaan ka imaado, cayayaan baa dee jira baraha bulshada wada lagu soo daastay. Cayayaanka baraha bulshada lahdaa markana CBBC bay ahaan jireen, iminkana haddana waa in magac loo bixiyaa, haddana lafteeda waa in magac loo soo helaa. Waxaan idiin sheegayaa hadalkii reerkii giddi reer Awdal way wada qaylinayaan, aad bay uga xumaadeen. Dee Cabdiraxmaan xaal ha bixiye baa la leeyahay, oo reer waxay leeyihin Cabdiraxmaan xaal ha bixiyo, haddii kale cod noogu iman maayo. Amiirkii siyaasadda ama amiirkii dimuqraadiyadda Somaliland, eges madaxweyne hore ayaa been sheegay baa layidhi. Dee arrintaas aad baa reerkii reer Awdal uga kacsan yahay. Dee qoladii waxaa la doonayaa bal wixii ay isku furfuri lahaayeenna waa looga baahan yahay. Halkaa anyway waxay ku luuskareeyeen ummad. Markastoo ay isyidhahdaan wax kasbadooda, ummad bay luuskareeyaan, iyaga oo uga jeeda inay dad kiciyaan. Ma yaqaanaan sida dadka loo kasbado, laakiin waxay yaqaanaan siday wax u lumiyaan, iyaga oo dadka reer Somaliland isku dira, reer reer isaga horgeeya.
Ololaha maalintii ugu dambeysay ololaha 17kii waa filayaa, Xaawaay waxay sameeyeen Awdal bay qabteen. Cabdiraxmaan Ciro kelmadu Awdal ka yidhi saameynta ku yeelatay xisbigiisii waynu kolley wada ognahay, waan malena waynu ka dharagsanahay taas ku darso. Marka ninkani mar walba gacantiisu isku bareeyaa isaga laftigiisu. Ani waxaan kala garan waayey inay caqli la-aan ka tahay khudbadiisan iyo hadaladiisan, iyo inay ka tahay ninkan inaanu Somalilandba madaxweyneaanu ka rabin, dana kale oo siyaasadeed oo ka madax banaan Somaliland inay ku jiraan xisbiga Wadan, ay rabaan in dadka Somaliland inay jufi jufi iyo aqalaqal iyo shaqsi shaqsi inay madaxa isku geliyaan oo fawdo Somaliland ay ka sameeyaan. Hadhow marka meeshan dee laysku laayana leedho adduunka dee beesha caalamku dadkan ha u taliso, ha loo geeyo uun, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ha lagu daro federationka inay dib inoogu celiyaan. Anigu taasaan filaya kolley ra'yigayga markaan cabiray, waayo qof raba inuu hank siyaasadeed leh, dad raba inay u codeeyaan, oo haddana waxaa ku hadlaya deena runta markaan ka hadla caqligaa yar keeni maayo. Bala fikir adigu maanta halkay dani maanta kaasoo gasho, waxaad jeceshahay dantaada saad u fushan lahayd eed u gaari lahayd inaad dadaal dheer u gashid, inaad ismaxdumisid ood mar walba wax adiga ku maxdumin aad samaysid. Waad samayn maysid, laakiin waad ka dheeraanaysaa. Laakiin iyagu xusbigan isagii baa ismaxduminaya. Markaa dhibaatada ku gadaaman bay taasina kamid tahay ee dadka Somaliland ay tusaale nolol tahay inay ka fakaraan shacbiga reer Somaliland, ay wax badan badan ay eegaan oo yidhahdaan: "Warni xaggaad ka socotiin? Meeshanaad ka socotiin waa xagee? Dadkanaad la hadlaysiin waa ayo? Dadkan xisbigan idin watee doonaya inaad cod siisiin muxuu yahay? Waa xisbi nooceeya?" Waa dad dadka balnay fikraan. Dadka reer Somaliland baa looga baahan yahay maskaxdoodana ay eegaan. Maaha inaynu maalin walba hadalno.
Waada inaadeer, waan ku salaamay.
Walaal, waan kaa qaaday Dahaway, soo dhawow.
Maasha Allah, inaadeer daacadi ma hungowdo haddaanad marnaba daacad ahayn.
Soo qabsadeen.
Ilaahay waxba kuuma hagaajinayo, moogtay. Salaxle baa layidhi Muuse ka daba waad iga arkay sooley hedha sooley laga bilaabo waad arkaysay. Waxaan ku iri waxay noqotay iminka Boorame, bal Boorame reerkii lahaabaad u tagtay haddaad tiraahdo warqada la siiyey Riyaala isagoo madaxweyne 7 sannadood inoo soo ahaabuu been sheegaya, ayagu dadkooga baan ku dhex caaya, weliba cod ka rabaa. Sidaad u arkaysan miyaanay waale?
8 sano.
Ha, miyaanay isla hadla isla waasho ahayn in adeer? Bal reerkii baad joogtaa baad codka ka doonaysa dhex taagantay madaxweynihii soo maray ee waxaan ku isagu dowladda weliba nabadgelyo u yimid weliba waxaan ku iri maalintii ay inoogu adkayd intuu soo degay iyagana la hadlayay, Muuse dhex socday, heshiisiinayay weeyaan, ayaa laleeyahay waa beenaale. Maxay dadkooga kolkaa ku qaban karaan? Hello.
Inaar waa ku maqlaynaa. Dadka reer Somaliland calaamada su-aal baa u saaran inay ka fakaraan oo xisbigan dib u fiiriyaan backgroundkiisa oo yidhaahdaan xisbigani muxuu horta yahay, muxuuse doonayaa? Muhiimadu waa taas. Xisbigan muxuu yahay, muxuuse doonaya? Xisbigan ummadda reer Somaliland ma aayaha ummadda mustaqbalka reer Somaliland buu ka talinaya mana kama talinayo? Taasunbaa meesha taala, wayna noo muuqataa. Qofka dadka bilaa caqliga ah, dadka aan wax badan aan eegina, waa in caqligooga ay fiiriyaan, dib wax u eegaan. Maaha in iska socow noloshu maaha. Noloshu madaxweyne qofkani rabaa iyo han siyaasadeed bule, nolosha ibniaadamka kuma socoto. Ummadan iyo dadkan dad baa usoo dhintay, meel dheer baa laga keenay, aabayaal iyo awowayaal baa usoo dhintay, hooyooyin baa ku goblamay oo aan ilmo xataa dhicis dhashay xataa aan ka hayninoo ku rogmaday. Dad baa naftoodu huray, dad baa u laxaadle oo sariira u saaran dhayaldhayayle dharanteed. Bahashan in lagu ciyaara Somaliland kuma iman kumana joogto. Dadka reer Somaliland maskaxdooda inay tuujiyaan oy fakaraan oo yidhaahdaan, waar maxaa danteena ummadda reer Somaliland ugu jirta? Anigu saan aaminsanahay, maanta danta Somaliland waxay ku jirtaa in xisbiga gebigiisaba lagaga takhaluso, laga saaro shaashadaha. Waan soo baxayo, waa waaye, waa kan iyo waa kanba, inta la duuduubo gebigiisaba banaanka saaxadda Somaliland siyaasadda laga saaro, la keeno laba xisbiyo kalo fresh ah, amba ha noqdo amba haba lasoo celiyo Faysal Cali Waraabe. Hilaacan horta waa muhiim maanta inuu hilaac keena, aynu beesha Samaroon aan u hiilino, aynu xisbigooga ay dadka reer Somaliland ee beelaha kale xataa Somaliland aan u hiiliyaan ay soo saaraan. Taa laftigeegana waan ku talin lahaa.
Maya, taasi gur ay dheer inaadeen inay saddex xusbiyo mar walba isiriyaan isku faali.
Si ay inaadeer Inaadeer, xisbiyadu waa muraayad si ay dadka kalena iskaga dhex arkaan.
Waa run. Maya, saddex xusbiyo ilmaadeer inay maalin walba la isiriyo taas roon inaadeer. In darafyada qaar baba inaga kibre, kuwanaan inaga kibrine mar walba kule Somaliland baan ahayn loo cay tegaya guryahoodii in loo samoo saaro oo lala qabta iswaajib, waan kugu raacsanay inaadeer.
Inaadeer, 17kii maalintii ololaha ugu dambeysay, inay khamiiseed inay jimco ahayd ma kala garan karo, maalinka intuu Boorama qabsida ku dhex khudbadeeyey, wuxuu yidhi: "Reer Booramaay, Muusaha madaxweynaha idinka rabaa waa ninkii dila duqeeyey." Reer Dilaad way ka cadhoodeen oo way ka codeeyeen. 80% buu codkii, maxaan ku codka waxa hogaaminaya gobolka Awdal Muuse Bixi, codaan xataa ka heli lahayn buu kaga helay. Dadka reer Somaliland cod ay Muuse siiyeen bay siiyeen.
In adeer, Muuse daacadiisaasa cid walba ugu hiilinaysaa. Qofkuna hadduu daacad yahay walaal, daacadnimadaada Ilaahay wax kugu siiya. Markaa waa daacad Muuse, weligii iilan maaya in adeer. Muuse iyo ina Kaahinba inaadeer daacad bay ku wadaan, iyagoo yaryaro nin waliba heli laha inuu bartuu joogay fadhiyo ayay dagaal timo u soo hadeen oy dagaal u galeen oo naftooda u hurayeena datoodun baanay noqon. Kolkaa maanta
Dahabay walaalo, Muusiyina Kaahin way nool yihiin, lixdii lixaad bay qabaan, way caafimaad qabaan. Waxaa jira niman caafimaadna haysan, lix lixaadna qabin, wadankana usoo dhibaatooday. Maanta kaa qalbigiisa in la ilaaliyaa muhiima. Wuxuu usoo dhintay maanta inuu nin dhalanteed ku dul cayaaraa muhiim maaha, waana khalad. Inaad Xamse saaro.
Waa Dad cagabeelaa jira, dad islaan yaro anaga reerkayga afar inan bay leeda, afartii saddexba ku dhintay.
Saddex ayaa dagaaladii waxaan kul midfac ku dhacay, mid bay la baxday. Ilaahunbaa xaloga reer aan maanta 10 iyo in ka badan kaga dhiman may jirtaa? Waynu ku rogmanay.
Wariye Cali Mahdi Jibriil heera leeraa aan odhan kara saxaafadda waa wariyaha ugu halgansan ee aadka halganka dheer u galay inaan kheyr, waana weli yaro aada u daayar. Wariye Cali Mahdi Jibriil wuxuu soo bandhigay hooyo joogta Hargeysa, waxay lahayd toddoba raga baan u malaynayaa, aabahood ade uu qoys dhan oo dhammaystiran, keligeed bay guri gashaa, keligeed oo cadow madow. Waxay tiri dhammaantood waa faqashti baa laysay, waa wax dagaalkii ku dhintay iyo wax la raaciyey gowraca, kuwii la gowracayay iyagoo noolnool silsiladaha lagu xidhay.
Balka waran kolkaa inaad kuwa wax ma la siiyaayo, dowladda wax ma gurna ma la siiya talow iminkunba dacagana.
Daynar kulley inaad sooyaal bay leeyihiin, inaad esna ma ururka sooyaal bay leeyihiin, sooyaal ba kulley gacanta ku haysan, laakiin maanta wadanka dhibkaasi soo martay inuu maanta nini maalinba intuu tuulo qabto nooga dhex qanaayadeeyada inaad maaha. Ummadda reer Soomaaliya waa inay awoodooda garataa, ay fikir ay ka fakartay, caqli keentaa. Xisbigu dadkan la socda xisbiga Wadani waa dad qabiil ku taageersan oo magaca qabiilnimo sita iyo dad qarandimis ula socda, labadaas weeyaan. Qof hadaf labaadoo lagula socdaa ma jirto, waa qeybta qarandimiska iyo qeybta qabiiliga kula socota. Kuna soco inaad inaan kaana aynu hadalka siinayo.
Inaad muran kala haye.
May ku soco inaad radaad hadlaysid, markaad soo dhigtidna aan siino inaad raximsid.
Ma inaadeer wax inanka hadal.
May dahabay ku socda, anigu waan yara mashquulsanahay, ku socda xoogaa hawl badan.
Inaadeer waxaan kuri Somaliland waxaynu kaga caranay bilaa kabo. Wallaahi markaanu qaxnay anagu shacabkan degna, orodkaanu ka qaadnay, waxaanu ku tagnay SNMba aragooda waxa noogu horeysay markaanu ka baxnay Hargeysa. Ilaah baan ku dhartay, faqashna markaasaa noogu dambeysay. Orodkii aanu kasoo qaadnay Ingiriis baanu kusoo golay sidii joognaa. In haddana wadankayga qodax yar la gaadhsiiye uma ogolin. Reer walba ku hoog, reer walba ku burbure, nin walba gurigiisii iyo lacagtiisii ku baaba'day. Haddana maanta waynu ka noolay, inagoo maanta ka nool haddana dib baan u burburinayna. De haddii laga yeelo waa khalad maanta, absolutely in maanta laga yeelo. Haddana reerahan codka ka doonanayaan oranaya waa tuugyo waalan yihiin, taasina waa mid aan caqligaba gelayn. Marka Muuse huna waa daacad, daacadina ma hungowdo. Isagu wadankan hore meel dheer gaadhsii buu isleeyahay. Waxan iyo dadkan iyo ciidankana siduu dhisay de waynu arkaynaa. Inta mashaariic iminka la sheegayuu qabtay ma faanooda, iyagu kamaramada ma doonaya inay isdaba wadaane, ma malaynaysid. Markaa Muuse wadankan horena ugu soo jubo dhiiggiisii, de hadduu maanta xitaa tiisii noqon lahayd uu ku dhiman lahaa sida raggeena kale. Tiisii baanay noqon. Imika lugtan uu tuuro Muuse, dadku xaraguu moodaya miinaa kaga qaraxday gaadhi ay la socdeen oo haaf goobay oo raggii la socday bar wallaahi magaalada nala joogaan curyaan yihiin. Markaa walaal nimankan meesha inoo hayaa Maxamed Kaahin yahay hadduu yahay, waxaan u jeedaa Muuse, daacad bay wadanka u yihiin. Intaasoo balaayaa laga soo qabtay, intaasoo wadanka la dhoofinayay ayaa laga soo qabtay. Bal imika waxa meelu laga soo qabtay eeg, ee meel waliba kuleeday saasay naloogu sameeya dadka imika yaacaya kulmiyahii hore uun ahaaye ka dareeray Kulmiye. Marka anu waxaan idin oran lahaa dhexda ha loo xidho, Soomaali laan indhaha furato cadowgooda. De marka
Dahabay ku soco inaad amba in yara saarno koolkaan qabtay.
Haye haye inaade.